Sabiil. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan maraynay Fayruusu Daylami, saxaabigaynu qaadanayno taariikhdiisa uu darsigu ku saabsan yahay waa saxaabiga magaca iska leh Fayruusun. Fayruus rajulun nin weeye, mubaarakun la barakeeyey, min ahli beytin qows ka soo jeeda, mubaarakiina ayagiina la barakeeyey. Asna waa barakaysan yahay, qowska uu ka soo jeedana waa qows barakaysan. Maqaaladaa waxaa yidhi Muxamedun rasuulullah, rasuulkayna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdiisa marka saxaabigan waxaa aada looga hadli doonaa dadkii nebinimada sheegtay nin ka mid a ayuu dili doonaa, Al-Aswad Alcanasiy la yidhaah. Ninkaa asaga ah ninkii dilay weeyaan. Sidaasaa nebiguna ugu duceeyey, waxyi baa loogu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu hadalkan yidhi nebigu. Bishaaradii dadkii lasoo dirayna markay nebiga Madiine ugu imaadeen oon u tegi doonaahe, nebiga inuu hore waxyi ugu sii sheegay oo hadalkaana yidhi baa loo sheegay. Lamaa goortii ishtakaa uu daraaday rasuulullaahi, rasuulkii alla soo diray, jiradii iyo xanuunkii uu ku geeriyoonayey, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, bacda cawdatihi laabashadiisa uu soo laabtay ka gadaal, min xajati alwadaac, xajkiisa gootinka ee nebigu uu xajiyey sanadkii 10aad. Xajkaa asagaa markuu ka soo laabtay rasuulka baa xanuun daran qabtay. Wa taarad waxaa duulay oo micnaha faafoo fiday al akhbaaru wararkiiba fii arjaa'i aljasiira, jasiiratu alcarab daafaheeda ayay wararkii ku baaheen, bimaradihi rasuulka jiradiisii ka sheekaynay inuu nebigu xanuunsan yahay wararkii ka warramayey baa jasiiratulcarab gaaray. Irtadda waxaa ridoobay canilislaami diinta islaamka xaggeeda ka laabtay Al-Aswad Alcanasiyu ninka la yidhaah oo filyaman magaalada Yaman ku sugan, iyo wa Musaylamatu Alkadaab ninka la yidhaah oo fil Yamaama magaalada Yamaama ku sugan, waa dhulkaa Sacuudi Carabiya wey, ardu Najdin weeyaan. Iyo wa Tulayxatu Alasadiyu ninka la yidhaah oo fii bilaadi Bani Asad, Bani Asad guryahooda iyo aqaladooda asagana ku sugan. Wa zacama wuxuu sheegtay alhalaathatu saddexda alkadaabu ee beenowlayaasha ah annahum ayaga ambiyaaun inay ambiye yihiin bay sheegteen, kuwaasoo ursila la diray kullun minhum mid kastoo saddexdaa ka mida ilaa qowmihi tolkii in loo soo diray ayuu ku been hawaasay, kamaa sidii ursila loo diray Muxamedun Muxamed ibnu Cabdullaahi, Cabdullaahi wiilkii uu dhalay ahaa, ilaa Qurayshin Quraysh loogu diray. Beentood wey marka, kadaabiin weeyaan. Nebigana risaaladiisa kaafatan linnaas bay ahayd, dadkoo dhan baa loo diray. Kaana Alaswadu wuxuu ahaa Alcanasiyu ninkaa la yidhaha Aswad Alcanasiy ee dadkii ridoobay ka mida kaahinan kitaab gaablow buu ahaa, dadka micnaha qeybkan aqaanaa yidhaah ee falanfulowyaasha ah ayuu ahaa. Mushacwidan quraafiistana waa ahaa oo sixirka iyo falka uu aada ugu dheereeyey. Aswad annafsi naftiisa miday madowdahay ayuu ahaa, nin xun buu ahay baa laga wadaa, ee madoobida caadigaa looma diida in la liidaya lagama wado, mid oo naftiisa xuntahoo khabiis tahay ayuu ahaa. Mustatiira ashari shartiisana miday fidsan tahay oo ay baahsan tahay ayuu ahaa. Shadiida alquwati xooggiisana uu daran yahoo nin xoog badan buu ahaa. Daqma alhaykali aadna laf u leh ayuu ahaa, haykalkiisa marka la fiiriyo iyo sida u samaysan yahay nin laf leh buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa daalik ay maca daalik isagoo tilmaamaha lala qabo fasiixan mid aftahan ah oo codkiisii uu fasiix yahay ayuu ahaa, oo yaqlubu alalbaana dadkana maskaxdooda jiita.
Suu aftahnimadiisu heerkay gaarsiisan tahay. Bibayaanihi, warcaddayntiisa ayuu dadka ku jiidanayay. Daahiyatan, mid caqli badan ayuu ahaa, qaadiran, awood u leh, cala allacibi, inuu ku cayaaro, bicuquuli alcaamati, dadka caqligooda inuu ku dheelo buu awood u lahaa, biabaatilihi, baadilkiisan iyo mushacwadadiisan uu wato inuu dadka caqligiisa kula dheeldheelo ayuu awood u lahaa weeyaan. Iyo wa iqraa'i alkhaasati, iyo dadka khaaska ee caqliga lahna inuu ku duufsado bilmaali, hanti, iyo waljaahi, magac, iyo walmanaasibi, jagooyin uu yidhaha jaga hebelan kuu dhiibayaa. Dadka marka caqliga lehna saasuu ku duufsanayey. Caamadana waxa weeye fasiixada uu hayo ayuu wuxuu gaarayay inuu ku cayaaro. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadharu, mid aanan soo bixin, linnaasi, dadka, ilaa muqannican, asagoo hagoogan mooye, liixaatati nafsihi, naftiisana ku daboolay, bihaalatin, wax daboola oo min alkhumuudi, aanan micnaha la garanaynin, si aan loo garanin waxa uu isku qarinaa isagii oo dhan, iyo walhaybati, iyo in laga cabsado oo laga boqoo laga haybaysto ayuu saa u yeelayaa isda daboolka. Wa kaana annufuudu, waxaa ahaa inay u taliyaan filyaman, magaalada Yaman, iddaaka waqtiga, lil abnaa'i, wiilal baa u talinayey. Wa calaa ra'sihim, wiilashaana waxaa madax u ahaa Fayruusu Daylamiy, saxaabiga siiradiisa aynu qaadanayn, kaasoo ahaa saaxibu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkii ahaa, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele. Wal abnaa'u, wiilasha, ismun, magac weeye, yutlaqu, lagu sii daayey, calaa jamaacatin, koox oo min annaasi, dadka ka mida, aabbaa'uhum, aabbayaalkoodna, min alfurus, reerkaa reer Furus ayay ka dhasheen, alladiina kuwaasoo nasacuu, ka soo qaxay, min bilaadihim, beledkooda xaggooda ka soo qaxoo, ila alyaman, Yaman u soo qaxay. Wa ummuhaatuhum, hooyooyinka dhalay abnaadaana, min alcarab, carab bay ka ahaadeen. Waqad kaana waxaa ahaa kabiiruhum, wiilashaa la sheegay kooda ugu weyn, Baadaanun, boqorkii Baadaan la dhahayey. Baadaan taariikhdiisana hore waan u soo marnay, inuu islaamay ayaan hore u soo marnay. Boqortooyadii Kisra ayuu dhankaa Yaman u qaabilsanaa Baadaan. Marka wuxuu ahaa cinda duhuuri alislaami, markii islaamka uu soo muuqday agteeda, melikan, boqor buu ahaa, cala alyamani, Yaman ayuu boqor ka ahaa, min qibali Kisra, dhanka Kisra ayaa laga maamulayey, Kisrahaasoo cadiima alfurusi, furuskii ugu weynaayee maamulayey ah. Falama istabaana, markii ay u caddaatay, lahu, Baadaan ninka la yidhaah, sidqu rasuuli, rasuulka runtiisii markay u caddaatay, iyo wa sumuwu dacwatihi, iyo dacwadiisa sarraynteeda markay u caddaatay, khalaca, wuxuu iska siibay sida dhar layska bixinayoo kale, daacata Kisra, Kisra inuu war yeelo ayuu iska siibay. Waxayna ugu caddaatay markii Kisra laga faraxashay. Waatuu nebigu laba nin u soo diray Kisra. Markii warqaddii loo geeyey, Cabdullaahi bnu Xudaafa uu geeyey, uu yidhi: "Addoonkaygiibaa aniga warqad ii soo qoraya miya?" Kisra heerkaasuu kibir gaara, hallay keena buu yidhi. Ardul Yaman markaa Baadaana ka talinayey. Laba nin u dir buu yidhi Moxamed ee ha ii keeneen aniga. Labadii nin baa Madiine ugu tagtay nebiga. Maalintii markay soo degeen buu wuxuu yidhi: "Birri ii kaalaya." Waxay dhaheen: "Ninkaasaa kuu yeerayo, qabashadiisana way daran tahay, dunidoo dhan buu maamulaa, adigoo ku soo maagay, annagaa kaala hadlaynee warkiisa yeele, iska raac, na iska keen raac." Nebigu waa ku qoslay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Orodoo birri ii kaalaya." War ma haayaan eebbaweynaha maamula suubanaha calayhi salaatu wasalaam, ayagana gaalkaa Kisre ay daba cararayaan. Dunida markaa nin qabsaday buu ahaa. Waagii markuu baryay bay ku soo kalleen. Waxay islahaayeen wuu diyaargaroobayaa, safarkuu idinla aadayaa, sahaydiisuu diyaarsanaya. Markay u imaadeen buu wuxuu yidhi: "Lan talqiyaa bacda alyawmi Kisra, maanta ka gadaal Kisra la kulmi maysaan." Meel Ilaahay uu ku salliday wiilkiisii Shaaraweyhi la dhahayay ayaaba dilay, xalay baa la dilay ninkaas, maba noolaba. Nimankii wareer indhahay caddeeyeenoo nebiga ku caddeeyeen, waa la yaabeen warkii nebiga.
Waatay Baadaan ku soo laabteen. Baadaan warkiibuu sugay sidqiga. Marka meeshaas waa sidqu rasuuli markay u caddaatay, ile ninkii waa laga takhallusay buu yidhi. Sidii baana warkii sax ku noqday oo khabarkii baa u yimida. Wiilkii Shaaraweyhi baa yidhi aniga daacada iga qaado, markaasuu iska tuuray. Wa dakhala wuxuu galay huwa Baadaan iyo wa qowmuhu tolkii, dadkii uu maamulaya, fii diin illaahi, diinta Ilaahay ayuu soo galay. Fa aqarahu annabiyu, nebiga ayaa ku sugay Baadaan ninka la yidhaah calaa mulkihi, milkigiisa baa loo sugay oo dadkaad u talisa adigaa gacanta ku dhigaya baa la yidhi haddaad islaamto. Warqaddii loogu soo dhiiba labadii nin. Wadalla wuxuu ahaaday fiihi, mulkigiisii ayuu kusii sugnaaday, ilaa an maata, ilaa uu ka geeriyooday, qubayla duhuuri alaswad alcanasiyi, intuusan soo muuqanin ka hor Aswad alcanasiyi, ninka magaca iska leh ee nebinimada sheegtay, bizamanin yasiirin, wakhti yar ka hor ayuu soo muuqday. Wakhti yar markii uu dhintayba kana soo daahiray. Wa kaana waxaa ahaa awala man, ruuxkii ugu horreeyo, istajaaba ajiiba, ama awala man, dad kuwii ugu horreeyey ee oggolaada ee istajaaba ajiiba lidacwati alaswad alcanasiyi, Aswad alcanasiyi ninka la yidhaah sheegashadiisa iyo yeermadiisa, qowmuhu tolkii ayaa ajiibeen. Banuu Madxijin, qabiilada magaca iskalow ka dhashay, ayaa kow aqbaleen. Waxaana hore usoo marnay Musaylamatulkadaabna isagana qabiiladiisiiba ajiibtay. Fa wataba markaa wuxuu ku booday bihim, qabiilada sababkooda, calaa Sanca, Sanca ayuu ku boodow qabsaday, uu ku duulay bimacnaa. Wa qatala wuu laayey waaliiha, ninkii xukumayeyna wuu dilay, ninkaasoo magaciisii la dhahayay Shahra ibnu Baadaan, ninkii Baadaan la dhahayay wiilkiisii weeyaan. Wa tasawaja wuu guursaday ninka Aswad alcanasiyi la yidhaah min imra'atihi Shahra ibnu Baadaan naagtii uu qabay ee Aadaada magaceedii la dhahayay ayuu asagana sidii ku qaatay. Markaa guur meeshii ma yaale, meeshii anaga taabsaday waa. Uma ka gadaal wasabba wuxuu haddana ka booday min Sancaa, Sanca xaggeedii buu ka tilaabay, cala almanaatiqi alukhraa, gobollada kale ee dalka Yaman ka mida ayuu u tilaabay, uu qabsaday haddana. Fa jacalat waxay bilaabeen tatahaawanu inay soo dhacayaan taxta darabaatihi, dharbaaxooyinkiisa hoostooda inay ku soo daadanayaan, bisurcatin si degdega magaalooyinkii, mudhilatan si la yaaba, xataa intii daanad ay uga hoggaansanto lahu asaga albilaadu magaalooyinkii alwaaqicatu ee dhacaysay ku beegneed maa bayna Xadramuud, Xadramuud inta u dhexaysa, ila Daa'if inta laga gaaro oo Sacuudi Carabiya, iyo wamaa bayna Albaxrayn, dhulka Baxrayn inta laga tago, iyo wal Ixsaa meesha la yidhaha ilaa Cadan inta laga tago, dhul weyn buu qabsaday markaa ninkii. Wa kaana waxaa ahaa mimaa wixii saacada waxa caawiyey ee saaciday Alaswad alcanasiyi, ninka magaca iska leh, calaa khidaaci annaasi, dadka inuu dhakro uu siro waxaa ku caawiyey, iyo waistimaalaatihim, iyo inuu soo jiito dadka ilayhi xaggiisa u soo jiido, dahaa'uhu caqligiisii ayaa sabab ugu noqday. Nin caqli badan buu ahaa, alladii caqligaasoo laa xuduuda lahu aanan xuduud iyo soodinba lahayn. Faqad zacama wuxuu sheegtay liatbaacihi, kuwa asaga raacay uu u sheegtay, anna lahu inuu leeyahay ninka Aswadulcanasiyi la yidhaah malakan, malag inuu leeyahay, malagaasoo yanzilu soo dega calayhi asaga ku soo dega, bilwaxyina la soo dega, oo wayunabbi'uhu u sheega bilmugayibaati, waxyaabaha qarsoon ee qeybkee maqan, malag inuu leeyahay uga warrama, oo nin wax kasta ogow iska dhig. Nin mushacwado badan buu ahayo, kaahinu kitaab gaabloowa. Wa kaana wuxuu ahaa yu'akidu mid adkeeya haada azacma, sheegashadan tan ah, bicuyuunihi, jawaasiistiisa, oo dad badanoo jawaasiisuu samaysto dadka warka uga keena, aladiina jawaasiistaasoo basahum uu firdhiyey fii kulli makaanin, boos la arka kulligii dad buu ku baahshay jawaasiisuu yidhi warar iiga soo aruursha dadweynaha, liyakifuu inay u ogaadaan calaa akhbaari annaasi, dadka wararkooda inay u soo xasaasiyaan, wayanfuduuna ay haddana u dusaan oo u gaaraan ilaa asraarihim, dadka sirtoodana ay u soo taabtaan, Wayatacarafuu inay aqoonsadaan oo gartaan ilaa mushkilaatihim dadka dhibaatadooda iyo waxay sheeganayaan. Wayakshifu inay soo feedaan oo ogaadaan camaa wixii yatalajlaj waxa ku jira fii suduurihim xabadkooda iyo laabtooda ku qarsoon, inay dadka wareystaan. See lagu hayaa, maxaa u baahan tahay, dantaada ka waran, maxaa jeclaa laheed, oo min alaamaani waxyaabaha ay didiisanayaan dadka iyo walaamaali waxa ay jecel yihiin oo rabaan. Kii yaraa xukun baan rabaa iyo kii yaraa inaan shaqaystaan rabaa, nin walba warbixintaa looga keenaya. Uma ka gadaal ya'tuuhu way u keenayaan bihaa akhbaartiibay siran si qarsoodiya ugu sheegayaan. Fa kaana wuxuu ahaa asagana yuwaajihuhu inuu la qaabilo u sheego kulli dii xaaja mid kastoo baahi u saaxiiba bixaajatihi baahidiisuu u sheegi jira. Baahidaasaa ku hayso, waa kaa warqabaa, aniga malagaa igu soo dego, sheekada waa lay sheegaa, dantaasaa ku haysato. Waana nimankan jawaasiistaa sheekada u keenayo. Nin wuxuu ahaa marka caqli badan, jawaasiistaasuu dirsaday. Marka wuxuu u sheegi jira kulli dii xaaja mid kastoo baahi u saaxiiba bixaajatihi baahidiisa. Ilan waa looga soo warbixiyey, jawaasiistii baa soo sheegayo, kan faqri baa haayo, kan baahi baa hayso, kan shaqo u baahan yahay, kanna wuxuu rabaa xukunaan rabaa u leeyahy, adiga waa ku ogaayay xukun jeceelkaa kaa batay, maamul in lagu dhiibaa rabtaa. Dadkii oo dhan saasuu u kala sheegaya. Wayabda'u wuxuu ku bilaabi jiray kulla saaxibi mushkilatin qof dhibaato u saaxiiba kulligii bimushkilatihi dhibaatadiisuu ka horkeeni jiray. Dhibkaasaa ku haysta, waa kaa warqabaa, aniga malagaa uu soo dego, nebiyaan ahay, barbaraankaasuu ku furaya. Dadkii oo dhan dhegayay taageen. Waya'tii markaa wuxuu la imaan jiray liatbaacihi kuwa asaga raaca ula imaan jiray min alcajaa'ibi waxyaaba lala yaabo iyo walgharaa'ibi waxyaaba la qariibsado oo qofka maqlaba uu yaabayo, yaa u sheega uu leeyahy. Maa wax buu u keeni jiray dadkii yudhilu wareeriya cuquulahum caqligooda wax wareeriya ayuu hordhigi jiray, oo wayuxayiru haddana yareeya afhaamahum fahamkooda yareeya. Dadkii uu rabaa inuu qabsado. Xataa intii haluda uu ka adkaaday amruhu taladiisii ilaa ay ka adkaatay, wastataarat ay duushay oo ay fidoo faaftay dacwatuhu sheegashadiisa uu nebinimada sheeganayo, kamaa sidii tastatiiru annaaru dabka sida uu u kala gaaro ama uu u baaho dabkii almustaciru ee la huriyee hursanaa filhashiimi cawska alyaabisi ee qallanaa. Dab haddii coos qallalan lagu daaro siduu markiiba u kala gaaro baa sheegashadiisiina ay u duushayoo dunidoo dhan u kala gaadhay. Marka dadka jawaasiista wararka u keenaya saasuu ahaa ninku. Maa kaadad ma sigin tabluqu inay gaadhay annabiya nebiga calayhi salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebbe nebiga dushiisa allaha yeele, maba sigin inay khabarkii u gaaray ambaa'u riddati alaswad alcanasiy, warkii ka warramayey inuu islaamkii ka laabtay alaswad alcanasiyi ninka magaca iska leh, iyo wa wasuubihi iyo qabsashadiisa iyo kuboodistiisa cala alyaman uu qabsaday. Xataa intii ayaa nebigu uusan sigin inuu warka soo gaaray, sayara nebiga uu u soo diray naxwa 10 wax ku dhow 10 oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mida birasaa'ila qoraalna uu ula soo diray ilaa man dad uu u soo diray nebiga yatawasamu uu ku ogaa fiihim dadka loo soo qoray qoraalka gudahooda alkhayra wanaag uu ku ogaa, oo min asxaabi asaabiqati raggii hormaray filyaman yaman gudaheeda ee asxaabtiisii ka mid ahay saabiqiinta ee islaamka u hormaray ka mid a ayuu nebigu xaansha u soo qoray. Yaxuduhum asagoo nebiga raggaa ku boorinaya fiihaa qoraalka gudihiisa calaa muwaajahati haadihi alfitna in laga hortago fitnadan tan ah alcamyaa'i ee indhala'aanta ee indhahala, biliimaani rumayn in lagala hortago iyo iimaan dhab ah, iyo walxasmi go'aan in laga qaato adag iyo niyad adag in lagala hortago. Waya'muruhum wuxuu faray nebiga ragga bitakhallusi in laga takhalluso min alaswad alcanasiyi ninka aswad alcanasiyi la yidhaha dhankiisa in laga takhalluso biayi wasiila waddo kastana looga takhalluso oo kow laga siiyo. Famaa min axadin qof ma jirin balaqathu ay soo gaadhay risaalatu nnabiyi nebiga qoraalkii uu soo diray Ilaa hadday soo gaadhay, labbaa wuu ajiibay dacwatahu nebiga dacwadiisii iyo yeermadii uu yeedhay. Wahabba wuu booday liinfaadi amrihi, nebiga taladiisii iyo amarkiisa inuu fuliyo ayuu qof kastoo ka mid a raggii warqadaha loo soo qoray u booday. Wa kaana waxaa ahaa asbaqa annaasi, dadkii degdeg badnaa ee dheereeyey, istijaabatan yeelid ay uu ajiibo linidaa'ihi nebiga yeermadiisa. Batalu qisatina, sheekadayna geesigiisa Fayruusu Daylami, ninka magaca iska leh ayaa ugu horreeyey, iyo waman dad macahu asaga la jiray oo min al abnaa'i wiilashii lasoo sheegay ka mida. Meeshaasaa marka qisadiisa toos uga bilaabanaysa. Fayruusun rajulun nin buu ahaa mubaarakun la barakeeyey, min ahlu beytin qows haddana ka soo jeedo, mubaarakiina ayagiina la barakeeyo khayrkooda la badiyey. Muxamedun rasuulullah, warkaana nebigeena Muxamed abaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lamaa goortii ishtakaa uu daraaday xanuunkii nebiga lagu qabtay rasuulullaahi rasuulkii eebe sala allahu calayhi wasalama bacda cawdatihi laabashadiisa ka gadaal oo min xajati alwadaac, xajkiisa gootinka uu ka soo laabtay sanadkii 10aad ee nebiga uu soo xajiyey. Wa taarad waxaa kala gaadhoo duushay al akhbaaru wararkiiba fil arjaa'i daafayaalkii aljasiiratu alcarab ayay wararkii kala gaareen bimaradihi nebiga jiradiisa ka warramay. Irtadda waxaa laabtay can ilislaami islaamka ka ridoobay xaggiisa alaswad alcanasiyu, ninka magacaa leh, filyaman ayuu ku sugnaaho islaamkii uga baxay. Wa Musaylamatu alkadaabna filyamaama, meesha Yamaama la yidhaah ee Sacuudi Carabiya ku taallo ayuu asna ku ridoobay. Iyo wa Tulayxatu alasadiyu ninka la yidhaah fii bilaadi Bani Asad ayuu asna meeshaa ku ridoobay. Wa zacama athalaatha, saddexduba waxay ku been hawaaseen oo sheegteen alkadaabuuna ee beenlowyaasha ah annahum ayaga ambiyaaun ambiye inay yihiin ursila la diray kullun minhum mid kastoo saddexdooda ka mida ilaa qowmihi qabiiladii in loo diray ayuu ku been hawaasay, kamaa sidii si lamida ursila loo diray Muxamed ibnu Cabdullah nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa Qurayshin Quraysh loogu diray dheh. Beentood weeye kadaabinta. Kaana alaswad alcanasiyu wuxuu ahaa kaahinan kitaab gaablow. Kitaab gaablow waa midka dadka kutubta u fiiriya yidhaah arbaca lagu asiibay, meeshaasaa laga gaaray, beesadaas soo saar miiska saasaa ku haysata. Wuxuu ka ogayaa isaga in arbaca la asiibay, xabadka ma oga. Beenlow waa kitaab gaablow yidhaah, kaahin waa kaas. Mushacwidan haddana ah mid quraafista ah ayuu ahaa oo dadka quraafigaa ku dhaqa. Aswada nafsi, naftiisa miday madowdahay ayuu ahaa. Nafsadda basharka ku jirtaa inay madowdahay inay caddaha lama yaqaano. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, ilaaha loo daayay. Waa aayaat lmutashaabiha, aayaadka la tilmaamo muxkamka maaha, ilaah baa loo daayay. Nafsay u taalla ma naqaan, laakiin waxay ka timid oo amarka ilaahay baa layidhi meeshaasay nooga egta, sima raacraaci karno. Marka nafsaddu waxaa loo wadaa marka waa iska kinaaye. Aswadu nafsi, naftiisa axaday madowdahay, axad inkaaro ku dhacdo dulli ahay buu ahay buui. Mustatiira shari, shartiisana ay fidsantahoo baahsantahay. Shadiida alquwati, xooggiisana uu daran yahay. Daqma alhaykali, sida uu u samaysan yahay iyo laftiisa iyo haybadiisana uu micnaha laf leh oo weyn buu ahaa. Wa kaana ilaa dalik maca daalika wuxuu ahaa iyadoo intaa lala qaba fasiixan mid faseexo badan oo wuxuu ahaa aftahan ah, adiga dhan waa ku gadaya. Yaqlubu wuxuu ahaa mid jiita alalbaaba, wuxuu jiidan jiray dadka maskaxdooda bibayaanihi warcaddayntiisuu ku jiidanayay. Daahiyatan mid caqli badan buu ahaa, qaadiran awood u leh cala allacibi inuu ku cayaaro bicuquuli alcaama dadweynaha caqligooda biabaatiilihi waxyaabahan abaatiisha sheeganaya ee baatilkan waxba ka jirin inuu dadka caqligooda kula cayaaro ayuu awood u lahaa weeyaan. Iyo wa iqraa'i inuu duufsado alkhaasati dadka micnaha caqliga u saaxiibka ahna ee qaaska ah bilmaali hanti buu ku duufsan jiray, iyo waljaahi magac, iyo walmanaasibi iyo jagooyin ayuu ku duufsan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadharu mid aanan u soo bixin linnaasi dadka ilaa hadduu soo baxayo muqanican isagoo micnaha hagoogan ayuu soo baxayey. Liixaatati nafsihi naftiisana ay ku daboolan tahay bihaalatin wax daboola oo min alkhumuudi aanan la garanayn ayuu saa ugu daboolnaa. Iyo walhaybati iyo in laga heebaysto laga cabsado ayuu saa isugu dadabooli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana waxaa ahaa Annufuudu inay maamulayeen oo u talinayeen filyaman, dhulkaa Yaman, idaaka waqtiga lil abnaa'i wiilashiibaa u talinayey. Wa calaa ra'sihim wiilashaana waxaa amiir u ahaa oo madax u ahaa Fayruusu Daylamiyu, ninka magacaa leh ee siiradiisa aynu qaadanayno, kaasoo ahaa saaxibu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay saaxiibkii ahaa sala allahu calayhi wasalama. Walabnaa'u wiilashuna ismun magac weeye yutlaqu lagu sii daayo calaa jamaacatin koox oo min annaasi dadkii ka mida, aabbaa'uhum aabbayaalkoodana min alfurus, reerkaa reer Furus ay ka dhasheen, waa dhulka hadda Iiraan loo yaqaan ee Kisra uu ka telinayay. Alladiina kuwaasoo nasaxuu ka soo qaxay min bilaadihim beledkoodii Faris ila alyaman u soo qaxay. Wa ummuhaatuhum hooyooyinkoodii dhalayna min alcarab, carab bay ka dhasheen. Waqad kaana waxaa ahaa kabiiruhum kooda ugu weyn wiilashaa lasoo sheegay Baadaanun, Baadaan ninka la yidhaah baa u weynaa. Cinda duhuuri alislaami, islaamka markuu soo muuqanaya agteeda, melikan boqor buu ahaa Baadaan cala alyaman, Yaman ka taliya, min qibali Kisra, dhanka Kisrana uga maamula, Kisrahaasoo cadiima alfurusi, Furus koodii weynaa ahaa, madaxweynihii ugu weynaa ahaa ay maamulayeen. Falama istabaana markii ay u caddaatay lahu Baadaan sidqu rasuuli, rasuulka runtiisa markay u caddaatay, oo wa sumuu dacwatihi, nebiga dacwadiisana sarraynteedana ay u caddaatay, sumuu bimacnaa ay sara martay, dacwatihi nebiga dacwadiisana inay sara marta markay u caddaatay, khalaca wuxuu iska siibay daacata Kisra, Kisra inuu ateeco ayuu iska siibay, yacni waa ka baxay, waa daacadiisa. Wa dakhala wuxuu galay huwa asaga iyo wa qowmuhu dadkiisii fii diini illaahi, diinta Ilaahay ayuu soo galay. Alxamdu lilah wuu soo galay. Fa aqarahu waxaa ku sugay annabiyu, nebiga ayaa Baadaan wuxuu ku sugo u sii daayey calaa mulkihi, maamulkiisii buu yidhi sii wado. Wadalla wuxuu ahaaday Baadaan fiihi boqortooyadiisii ilaa an maata, ilaa uu ka dhintay, qubayla duhuuri alaswad alcanasiyi, wax yar uun ka hor intuusan soo muuqanin ninka magacaa leh ee nebinimada sheegtay, bisamanin yasiirin, waqti yar. Wa kaana wuxuu ahaa awala man, dad kuwii ugu horreeya waxay ahaayeen kuwaasoo istajaaba oggolaaday lidacwati alaswad alcanasiyi, yeerashada uu nebinimo u sheeganayo Aswad alcanasiyi ninka la yidhaha, qowmuhu tolkii uu yeeray Banuu Madxijin, reer tolkii Banuu Majxid nimanka la yidhaha ayaa warkiisii ajiibay oo nebinimadiisii run u qaatay. Fawahaba waxa uu ku booday bihim ay bisababihim, qabiilada sababkooda, calaa Sancaa buu ku qabsaday, Sanca magaalada la yidhaaha Yaman, yacni caasimadda hadda u ah. Wa qatala wuxuu dilay waaliyahaa, ninkii xukumayey Sanca, Shahra ibnu Baadaan la yidhaah ayuu dilay. Wa tasawaja wuxuu guursaday min imra'atihi, afadiisii Aadaada la dhahaya magaceedii. Uma ka gadaal wathaba wuxuu ka booday min Sancaa buu ka tillaabsaday cala almanaatiqi alukhraa, gobollada kale buu haddana usii tillaabsado dhulkaa Yaman iyo gaararhkeeda ka mid a. Fa jacalad waxay bilaabeen magaalooyinkii tatahaawanu inay ku soo dhacaan taxta darabaatihi, dharbaaxyooyinkiisa darteed, bisurcatin si degdega inay la soo hoobtaan, mudhilatin lala yaabo, xataa intii daanad ay uga hoggaansanto lahu asaga albilaadu magaalooyinkii alwaaqicatu ee dhacaysay ku beegneed maa bayna Xadramuud inta u dhaxaysa ilaa Taa'if inta laga gaaro, wamaa bayna Albaxrayn inta u dhaxaysa waalaxsaa ilaa Cadan inta laga gaaro, ayuu dhulkaasoo dhan u qabsada ninkii. Wa kaana waxaa ahaa mimaa wixii saacada caawiyey oo saaciday Alaswad Alcanasiyi ninka magacaa leh calaa khidaaci annaasi, dadka inuu siro uu dhakro, iyo waistimaalatihim, iyo inuu soo jiito dadka ilayhi xaggiisa u soo jiito, dahaa'uhu caqligiisa ayaa arrintaa u sababtay, alladii caqligaasoo laa xuduuda lahu aanan xuduudba lahayn, soodinba ma lahayn caqligiisa. Faqad zacama wuxuu sheegtou ku been hawaasay liatbaacihi, kuwa asaga raacay u sheegtay, anna lahu inuu leeyahay malakan, malag inuu leeyahay, malagaasoo yanzilu soo dega calayhi asaga ku soo dega, bilwaxyina la soo dega, oo wayunabbi'uhu u sheega bilmaghabibaati, waxyaabaha qeybkee maqan ee qarsoon malag uga warrama inuu leeyahay. Markaasuu qofku wuxuu u sheegayaa wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu damacsan yahay iyo xaaladiisa. Ilan sababkana waxa weeye, wa kaana waxaa ahaa yu'akidu mid adkeeya haada zacma, sheegashadaas taas ah, Oo nebi baa igu soo, micnaha malag baa igu soo degoo nebi baan ahay. Bicuyuunihi, jawaasiistiisa ayaa micnaha adkaysay, aladiina jawaasiistaasoo basahum uu firdhiyow baahiyey fii kulli makaanin, meel kasta uu asaga maamulo jawaasiis buu u kala dirsaday, liyaqifuu inay u ogaadaan calaa akhbaari annaasi, dadka wararkooda, oo wayanfuduu ay u dhex dusaanoo u gaaraan ilaa asraarihim, dadka sirtoodana ay u soo gaaraan oo u soo ogaadaan, oo yatacarafuu inay aqoonsadaan ilaa mushkilaatihim. Lajlaju camaa wixii yatalajlaj waxa micnaha ku sugan fii suduurihim xabadkooda oo min alaamaani yididiishanayaan dadku iyo walaamaali ay rabaan oo doonayaan hadda inay sameeyaan, kii boqortinimo rabo, kii maamul rabo, kii shaqo doonaya, kii baahi haysa, waxaasoo dhan waxyay ka soo qoraayaan. Uma ka gadaal ya'tuuhu way u keenayaan, bihaa akhbaartiibay siran si qarsoodiya hoos uga sheegayaan. Qof kasta marka uu la kulmo saasaa u baahan tahay, adna saasaa rabtaa wuu leeyay. Fa kaana wuxuu ahaa yuwaajihu mid la qaabilo u sheega kulla dii xaaja, mid baahi u saaxiiba dhammaantii, bixaajatihi baahidiisu u sheegayay. Wayabda'u wuxuu ahaa mid ku bilaabi jiray kulla saaxibi mushkilatin, qof dhibaato u saaxiiba dhammaantii, bimushkilatihi dhibaatadiisu u sheegi jiray, dhibkaasaa ku haysto. Wayaأtii wuxuu ula imaan jiray liatbaacihi dadka asaga raacay min alcajaa'ibi waxyaaba lala yaabo iyo walgharaa'ibi waxyaaba la qariibsado. Maa wax buu u keeni jiray maagaasoo yudhilu wareeriya cuquulahum caqligooda wareeriya. Soo ninkan waxaa isku ogaaday inaan u baahana, iyaga dhan wareera ku dhaca. Wayuxayiru haddana yareeya afhaamahum fahamkooda, xataa intii khaluta uu ka adkaaday amruhu taladiisii ilaa ay ka adkaatay iyo madaxtinimadiisi. Wastataarat ay duushay oo ay fidoo faaftay dacwatuhu dacwadiisii, kamaa sidii tastadiiru nnaaru debka uu u duulo ama uu u kala baahiyo u kala gaarsiiyo almustaciru debkii hurayey fi lhashiimi cawska alyaabisi ee engeganee qallalan. Maa kaadad ma sigin tabluqu nnabiya nebiga inay soo gaadhay salawaatu ullaahi calayhi naxariista eebbe nebiga dushiisa allaha yeele ambaa'u riddati alaswadi alcanasiyi warkii ka warramayey laabashadii islaamka uu ka ridoobay ninka magacaa leh iyo wa huhuubihi iyo kuboodistiisa iyo qabsashadiisa cala alyaman, yaman ideelkeed uu qabsaday, xataa intii sayara uu u diray nebiga naxwa cashratin wax ku dhow 10 oo min asxaabihi nebiga asxaabtiisii ka mid a birasaa'ila qoraalya uu ugu soo qoray ilaa man dad uu u soo diray yatawasamu uu ku ogaahu ku calaamadaystay nebiga dadka fiihim gudahooda alkhayra wanaag oo min asxaabi asaabiqa raggii hormaree saabiqiinta ka mida filyaman yamanna ku sugnaa. Yaxuduhum asagoo nebiga ku boorinaya ragga fiihaa qoraalka gudihiisa calaa muwaajahatin in laga hortago haadihi alfitna fitnadan tan ah alcamyaa'i ee indhahala biliimaani iimaan in lagala hortago iyo walxasmi go'aan iyo niyad adag. Waya'muruhum wuxuu faray nebiga saxaabada bitakhallusi inay ka takhallusaan min alaswad alcanasiyi ninka magacaale dhankiisa inay ka takhallusaan biayi wasiila waddo kastana ay uga takhallusaan. Famaa min axadin qof ma jirin balaqathu ay soo gaadhay risaalatu nnabiyi nebiga warkiisii iyo risaaladii uu soo diray iyo qoraalkii ilaa haddii uu soo gaaray labbaa wuu ajiibay dacwatahu nebiga dacwadiisii iyo yeermadiisii, wahabba wuu booday mid kastoo saxaabada ka mid oo yaman ku sugnaa liinfaadi amrihi nebiga amarkiisa inuu meel mariyo fuliyo. Wa kaana waxaa ahaa asbaqa annaasi dadka kuwa ugu dhaqsaha badan leh oo ugu degdega badan istijaabatan yeelid la ajiibo linidaa'ihi nebiga yeermadiisa sala allahu calayhi wasalama batalu qisatina geesigayna sheekadiisa kaasoo ah Fayruusu Daylami ninka magaca iskale baa ragga ugu degdega badnaa ahaa iyo waman dad macahu asaga la jiro min al abnaa'i wiilashii lasoo sheegay ka mida. Warkii hadduu meeshan ka bilaabanaya ninka in badan alaswad alcanasiya qaybta hore laga soo hadlay waa ninka la dili doonay nebinimada sheegtay. Ninka dili doona waa ninka taariikhda iska leh Fayruusu Daylami. Shaaricii kitaabka dejiye wuxuu yidhi falnatruk aan u dayno alkalaama hadalka lahu Fayruusu Daylami aan u dayno liyarwiya si uu noogu wariyo lanaa annaga qisatahu sheekadiisa, sheekadii alfaddati ayadoo kale aan la arag alraa'icati ee quruxda badneed.
Qaala wuxuu yidhi Fayruus, isagaa hadlaya, lam nartab kama shakinin, ana aniga iyo waman dad macii ila jiraba ma aanan ka shakinin, min alabnaa'i ka mida wiilashii, laxdatan ilbiriqsi fii diin illaahi, ilaahay diintiisa ilbiriqsi maanan ka shakin. Walaa waqaca mana dhicin fii qalbi ayin mina, qof kastoo annaga naga mida quluubtiisana kuma soo dhicin, tasdiiqun rumayn licaduwi illaahi, cadowga ilaahay inuu nebinimo u rumeeyana kuma soo dhicin, ilaa nabigeena nebinimo ugu dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Wa kunnaa waxaan ahayn nataxayanu inaan la beegsanno alfurusa, jaanusaan ku gaadayna ninkaan aan uga takhallusno, lilwuhuubi inaan ku boodno calayhi dushiisa, iyo watakhallusi iyo inaan ka faraxalanoon ka takhallusno minhu xaggiisa, bikulli sabiilin waddo dhammaanteed aan uga takhallusno, fursaddaas iyo haaddaas iyo jaanuskaas aan la fiirsahayna. Wa falamaa goortii waradad ay noo timiday calaynaa korkayna iyo wa calaa asxaabi asaabiqa iyo dadkii hormaree saabiqiinta ahaa oo min almu'miniina ka mida kutubun qoraal, markii ayna soo gaadhana soo gaadhnay qoraalkaasoo rasuulillaahi rasuulka xaggiisii ka yimiday sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, taqawaa waxaa xoogoobay bacdunaa qaarkeenba bibacdin qaarkii kale ku xoogoobay, ilan warqaddii baa niyadda sii dhisaysa, markii horena qalbigeena saasaa iimaanka ugu gunadana. Wahabba wuu ku booday kullun mina mid kastoo annaga naga mida yacmalu inuu shaqeeyo fii jihatihi dhankiisa inuu shaqada ka wado sidii ninkan looga takhallusi lahaa, nin kasta shaqadiisu u booda. Wa kaana wuxuu ahaa Alswad Alcanasiy ninka magaca iska leh, qad daakhalahu waxaa soo galay alguruuru isla weynin ayaa asagii gashay, maadaama saasuu dunida dhan u qabsado nebinimo sheeganayo, iyo walkibru kibir limaa kii sababtii asaaba uu helay min najaaxin guul uu helay ayuu ninka waxaaba galay isla weynin iyo kibir. Fataaha wuxuu ku kibray calaa qaa'idi jeyshihi ninka ciidankiisa hogaaminaya qiyaadada hayay, kaasoo ahaa Qays ibnu Cabdi Yaquus ninka la yidhaah, Qays ibnu Cabdi Yaquus ninka ciidankiisa hogaamiya. Wa tajabbara wuu iska weyneeyey ninkii ciidanka u maamulayey, wa tagayara wuu isbedelay fii mucaamalatihi la dhaqankiisa lahu Qays uu la dhaqmayo, xataa intii saara uu noqday Qays ninka la yidhaah laa ya'manu inuusan aamin ka ahaanin calaa nafsihi nafsadiisa min batshihi qabashadiisa iyo tuujintiisa ninka asagaa inuu mar uun qabto inuusanba aamin ka ahaanin, isagiiba naftiisa uga cabsado, waa ninkii dhana ciidanka u hogaaminaya. Famadaytu waxaan aaday buu yidhi Fayruusu Daylami baa sheekada ka sheekaynay, ilayhi Qays xaggiisii baan aaday, ana aniga wabnu cammi iyo ina adeerkay oo Daadaweyhi magaciisa la yidhaah, wa ablaqnaahu waxaan gaarsiinay risaalata annabiyi Qays ninkii la dhahayey risaaladii iyo qoraalkii nebiga uu soo qoray calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele baan gaarsiinay. Wa dacownaahu waxaan ugu yeernay lian yataqadaa inuu ku qadeeyo birajuli ninkan hadda inuu qada ka dhigto ka takallus, qabla an yatacasha intaan lagu cashaynin bihi asaga ka hor, intaan asaga casho laga dhigan inuu hadda isaga ku qadeeyo, saasay macnaha aan ugu yeernay buuri. Fainsharaxa waxaa faydmay lidacwatina yeermadayna aan ugu yeernay ninkan inuu ku qadeeyo sadruhu laabtiisiibaa fuurantay. Wa kashafa wuxuu sheegay lanaa annaga noo sheegay can sirihi ninka sirtiisiina waa noo matagay. Wa ra'aana wuxuuna arkay ka'annanaa waaba annagoo habadnaa uga soo degnay calayhi dushiisa min asamaa'i, waaba annagoo cerka uga nimidbo. Farxad meel la dhigaa la waayey, ninka dhibaa iska haysta, waa cabsanaya naftiisuu ninkan uga cabsanaya. Fatacaahadnaa waxaan ku ballannay naxnu annaga athalaasata, fatacaahadnaa waxaan ku ballannay naxnu annagoo athalaasata saddex ah calaa an natasaddaa inaan ka hor tagno lilmurtadi ninkaa ridoobay alkadaabi ee beenaalaha ah min addaakhili gudaha inaan kaga hor tagno magaalada gudaheeda, baynamaa waqti ay yatasaddaa uga hortegayaan lahu ninkaa riddada ku dhacay ikhwaanunaa walaalahayn alaakharuuna kale min alkhaariji khaarijka meesha hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggooda ay joogaan bannaanka way ka sarreeyaan meesha hadda maamulkiisii uu gaaray. Marka khaarijka walaalahayn meeshay duulaan ninkan kaga soo qaadayaan annagana waa inaan gudaha ku qabannaa.
Oo ninkan tii dheerad aan ku dhignaa. Wastaqara waxaa ku sugnaaday ra'yunaa ra'yigaynii aan soo bandhignay calaa an nushrika inaan ka qayb gelinno ayuu ku sugnaaday macanaa la jirkayna ay nagala qayb qaadato ibnata cammi ina adeertay, taasoo Aadaada magaceeda la yidhaah, waa naagtii uu dhaxlawa, allatii taasoo tasawaja uu guursaday bihaa ayada Alaswad Alcanasiyu ninka la yidhaah bacda qatli zawjihaa ninkeedii hadduu dilay ka gadaal, ninkaasoo la dhihi jiray Shahri ibnu Baadaan. Madaytu waan tegey buu yidhi ilaa qasri Alaswad Alcanasiy. Fayruusu Daylami gabadhan ilma adeer bay ahaayeen, marka laga shakin maa sidii buu gurigii ku aaday. Madaytu waan tegey ilaa qasri Alaswad Alcanasiyi, gurigii weynaayee qasriga ahaa ee boqortooyadaas laga maamulayey ee Aswad uu iska lahaa Alcanasiyi ayaan aaday. Waltaqaytu waxaan la kulmay biibnati cammi gabadhii in adeertay ahayd Aadaada ahayd. Wa qulti waxaanu yidhi lahaa ayada yabnata alcammi ina adeertaayay, laqad carafti waxaad ogaatay maa wixii baad ogaatay anzalahu uu kugu dejiyo ku baday haada arajul, ninkan wuxuu ku baday waad ogaatay, biki adiga iyo wa binaa annaga wuxuuna baday oo min ashari bele ah iyo wadurri dhibaato ah, ninkan dhibkuuna baday waa ujeedaa waadna ka warqabta. Falaqad xaqiiqaye qatala wuxuu dilay zawjaki ninkaadii buu dilay, wa fadaxa wuxuu ceebeeyey nisaa'a qowmika tolkaa naagahoodiina waa ceebeeyo, adiga waa kana iska kaa heesta, wa ahlaka ehelkaadana waa fadeexeeye waa ceebeeyey kasiiran in badan oo min rijaalihim raggooda ka mida. Waintasaca wuxuu ka qaatay alamra maamulkiina min aydiihim qabiilada gacmahoodu ka siibto, waa kana ninkaadiba isagaa dilay. Wa haadaa kanna kitaabu rasuulillaahi rasuulka Ilaahay qoraalkii uu soo qoray weeye sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele, ilaynaa annaga xaggayna uu usoo qoray, qoraalkiina waa kan, khaasatan qaas ahaan buu noogu soo qoray. Wa ilaa ahli lyaman reer Yaman dadka ku nool ehelkooda xaggoodana caama caam ahaan buu ugu soo qoray nebiga, yadcuuna asagoo nebiga noogu yeeraya fiihi qoraalka gudihiisa ila alqadaa'i in laga taqalluso aan ka taqallusno calaa haadihi alfitna fitnadan tan ah oo ninkan kalow laga siiyo. Ee fahal laki ma leedahay, gabadhii uu ku soo jeestay markaa, an tuciiniina inaad noogu kaalmaysa calayhi kaa dushiisa sidaan uga taqallusi lahayn, ma leedahoo ma kuu sugnaaday inaan ninkaa ka taqallusno inaad noogu kaalmayso? Faqaalat waxay tidhi uciinukum calaa ayi shayin, oo maxaan idinkugu kaalmeeyaa, shay keebaan idinkugu kaalmeeyaa? Faqultu waxaan idhi calaa ikhraajihi ninkan inaan iska bixinno taas keliya noogu kaalmay, ilaan wuu iska ilaalinayaaho naag ninkeeda unbay taqaanaaho inuu ku fashilmuu diidayaa. Marka hadduu yidhaha ninkii baan kaa dilayaa inay fashisho oo meesha dhib ka soo gaaro. Marka wuxuu yidhi ninka inaan iska bixinno maadaama dhibkaa uu noo geysta halahaasaan kugu socdaa. Faqaalad waxay tihi bal iska daya calaa qatlii, haddii aan dilna ka war oo asaga dhanba laga taqallus. Faqultu waxaan idhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye maa qasadtu ulamaanan jeedin kayra daalika arrintaa waxaanan ahayn markaan leeyahay calaa ikhraajihi kama wadinba ninkaan aan dilnan ka wado wax kaleba kama wadin, walaakinii ha yeeshee khashiitu waan cabsaday buui an uwaajihaki inaan kula soo beegmo bihi ay bilqatli dilka ninkaa inaan kula soo aado oo aan beeg ahaan kuugu sheego ayaan micnaha ka xishooda, taasaan ka cabsaday. Faqaalad waxay tidhi gabadha marka waa gabarh iimaan leh, waaladii bacasa Muxammadan bilxaq waxaan ku dhaartay eebbaha Nebi Maxamed xaq ku soo saaray bashiiran asagoo nebiga bishaaraynaya inta rumaysay raacda janno ugu bishaaraynaya ayaan ku dhaartay, iyo wanadiiran asagoo nebiga digaya inta caasirana cadaab uga digaya, allaha nebigaa soo diray ayaan ku dhaartaye martabtu kama shakinin fii diini aniga diintayda darfata caynin ilbiriqsi kama shakinin. Wamaa khalaqa allaahu ilaahayna muusan abuurin rajulan nin abqada ilaya aniga xaggayga loogu caro badan yahay min haada shaytaan shaydaankan kan ah oo ninka iyada qabee taabsaday. Marka waxay tihi ninkan shaydaanka ah aniga xaggayga midka loogu caro badan yahay asaga waya bay tiri. Marka waa mu'minad inanta. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye maa calimtuhu ma baranin ninkan mundu ra'aytuhu laga bilaabo markii aan arkay ilaa waxaan ku bartay Faajiran inuu yahay nin diintaba ka baxo faajir ah inuu yahay, asiiman haddana dembiile ah inuu yahay baan ku bartay, kaasoo laa yarca aanan ilaalinaynin xaqan xaq lagu leeyahay iyo xaquu dadku leeyahaba aanan ilaalinayn, walaa yantahi aanan ka haraynin can munkarin wax diintu inkirtay ee xun ee fool xunba aananba ka haraynin. Faqultu waxaan idhi, Fayruusu Daylami baa hadlay, wa kayfa lana, siday noogu sugnaan biqatlihi dilkiisa, ninkan inaan dilno say noogu sugnaanaysaa? Faqaalad waxay tidhi, innahu ninkan mutaxarisun waa nin is-ilaalin badan, naftuu aada u jecel yahay, mutaxarisun waardiyana iska haya, linafsihi naftiisana waardiye ka haya. Walaysa ma ahaanin fi lqasri daartan gudaheeda makaanun boos ma ahaanin ilaa boos hadduu ahaaday waalxarasu ilaalo ayaa muxiituuna ku xeendaaban bihi asaga, kayra haadihi alxujra qolkan mooye annaa'iyati ee fog, almahjuurati ee laga hijrooday aan la deganayn, qol aan la deganayn oo guriga geeskiisa ku yaal wax ilaalaa ma waardiyiisa bay tiri. Fa ina dahrahaa qolka dhabarkiisa iyo gadaashiisa ilaa makaanin boosa ahaada, ilaa makaani kada wa kada, boos hebel boos hebel kada, tilmaamo bay ka bixisa, dhulkii wuu la yaqiina asaga. Cala albariyati dhanka bannaanka ee miyiga ah, ee berigu waa dhanka berriga ee bannaanka ka ah, qolka bannaankiisa saas iyo saas iyo saas waaye. Ee fa idaa goorta amsaytum aada galabaysataan fanqubuuha soo duleeliya, oo markii la cawaysto oo ah cawanimo gashaanba duleeliya qolka. Ra'yi bay dhiibaysaa. Fii catmati alleyli habeenka mugdigiisa gudihiisana kusoo duluuley, kusoo duleelsha. Marka mugdiga habeenka uu galo qolkii inaad qodaan isku dayo ka soo gala meeshaas. Wasatajiduuna waxaad heli doontaan fii daaqilihaa qolka gudihiisa assilaaxa hub aan idin dhigaya iyo walmisbaaxa faynuusan qolka kusii diyaariha. Wasatajiduunanii waadna i heli doontaan anigan fii intidaarikum anoo idin koranayo idin sugaya aa i helaysiinoo saa idinkugu taagan. Uma ka gadaal udkhuluu soo gala calayhi ninkan dushiisa u soo gala, waqtuluuhu dilow kow ka siiya. Ra'yi fiican bay marka keentay. Faqultu waxaan idhi buy, walaakina ha yeeshee naqba xujratin qol duleelintii fii misli haada alqasri gurigan oo kale in qolkiisa la soo duleeliyo laysa ma ahaanin bilamri alhayin, arrin fudud maaha. Guri boqortooyee shubka adag la dhisa aad arkaysid in la duleeliyo arrin sahlan maaha inan yahay. Faqad waxaa dhaba yamuru inuuna soo maro binaa annaga insaanun qof, annagoo qolkii duleelinayno inuu qofna soo mara suurtagal ah, oo fayahtufu uu qayliyo, oo wayastasriqu uu u dhawaaqo u yeedho alxaras waardiyihii uu u yeedho uu u qayliyo ayaa suurtagal ah, oo fayakuunu uu ahaado maa shay laa tuxmadu aan la mahdin caqbaahu waxa uu ku dambay doono ciribtiisa ayaa xaqiiq ah. Faqaalad waxay tidhi, maa cadawta alxaqa ma gudbin xaqa oo xaqii kama tilaabin, run baa sheegtaniyo. Walakum waxaad igu leedihiin cindii agtaydana ra'yun ra'yi baa igu leedihiin, talaan idin siinayaa qaabka ninkan aad u dilaysaan ee aad uga takhallusaysaan anaa ra'yi farta idinka saaray. Qultu waxaan idhi, maa huwa muxuu yahay ra'yigaa asaga? Marka waa ra'yiga looga takhallusi doono ninkaa iyo dilkiisa, qisadaa kusoo gebagaboobi doonta. Maa kaadad ma sigin tabluqu nabiya nebiga inay soo gaadhay salawaatu ullaahi calayhi naxariisteeba nebiga dushiisa. Mase waxaan uga tagnay falnatruk ilkalaama hadalkaan u dayno lahu asaga Fayruusu Daylami liyarwiya si uu noogu wariyo lanaa annaga qisatahu sheekadiisii alfaddati ayadoo kale aan la arag alraa'icati ee quruxda badneed. Qaala wuxuu yidhi Fayruusu Daylami, lam nartab kama shakinin ana aniga iyo waman dad maciya ila jiray min alabnaa'i wiilashii ka mida ma aanan ka shakinin laxdatan ilbiriqsi fii diin illaahi ilaah diintiisa gudaheeda kamaanan shakin, walaa waqaca mana dhicin fii qalbi ayin mina qalbi qof kastoo annaga ka mida qalbigiisa kuma soo dhicin tasdiiqun rumayn licaduwi illaahi cadowga ilaahay uu rumeeyana wiilashayna haddaan nahay qalbigayna marnaba kuma soo dhicin.
Wa kunnaa waxaan ahayn nataxayanu inaan la beegsanno alfurusa jaanasaan ku gaadaynay lilwuhuubi inaan ku boodno calayhi ninka iyo calaa qatlihi dilkiisa inaan kow ka siino iyo wataqallusi inaan kaga taqallusno minhu xaggiisa bikulli sabiilin wadda dhammaanteed. Falamaa goortii waradad ay noo timiday calaynaa dushayna wa calaa asxaabi asaabiqa iyo raggii hormaree saabiqiinta ahaa min almu'miniina ka mida kutubun qoraal, markii ayna soo gaadhay qoraalkii rasuulillaahi rasuulkii alla soo diray sala allahu calayh wasalama uu soo diray ka yimiday, qoraalkaa markuu noo yimiday arrintaynii way sii xoojisay. Taqawaa waxaa xoogoobay bacdunaa barkeenba bibacdin qaarkii kale ku xoogaystay oo niyad baa gashay. Wahabba wuu booday kullun mina mid kastoo annaga naga mida yacmalu inuu shaqaynayo fii jihatihi dhankiisa sidii ninkaa looga takhallusi lahaa. Wa kaana alaswad ibnu alcanasiyi ninka Aswad la yidhaahna wuxuu ahaa qad daakhalahu waxaa dhex galay alguruuru isla weynin baa galay iyo walkibru kibir ayaa galay. Limaa kiibuu la kibru iskula weynaaday asaaba uu helay oo min najaaxin guul ah, dadkii oo dhan baa nebinimo u qiray oo waa la daba taagan yahay. Fataaha marka wuxuu ku kibray calaa qaa'idi jeyshihi ciidankiisa qaa'idkii hogaaminayey Qays ibnu Cabdin Yaquus ahaa, iyo watajabara wuu iska weyneeyey, watagayara wuu isbedelay fii mucaamalatihi la dhaqankiisa lahu Qays uu la dhaqmayey ayuu iska bedelay, xataa intii saara uu noqday Qays ninka la yidhaah oo ciidankiisa hogaamiya laa ya'manu midaanan aamin ka ahayn calaa nafsihi nafsadiisa aamin uga ahayn min batshihi qabashadiisa iyo tuujintiisa amuu ku dilaahu is yidhi Qayskii baaba cabsadab. Famadaytu waan aaday buu yidhi Fayruus ilayhi Qays xaggii ana iyo wa ibnu cammi iyo ina adeerkay Daadaweyhi la yidhaah. Wa ablagnaahu waxaan gaarsiinay risaalata annabiyi nebiga risaaladii uu soo qoray calayhi salaatu wasalaam. Wa dacawnaahu waxaan ugu yeernay lian yataqadaa inuu ku qadeeyo birajuli ninkan asagaa qada inuu ka dhigto qabla an yatacasha intuusan ku cashaynin bihi asaga intaan casho laga dhigan haddaa fursad haystaa nin ku qadaya layidhi. Fansharaxa waxaa feedmay oo waasicmay lidacwatina yeeristeena aan ugu yeernay ninkan inuu dilo sadruu xabadkiisii baa feedmay. Wa kashafa wuxuu sheegay noo fayday lanaa annaga noo sheegay can sirihi ninka sirtiisii wuu noo matagay. Wara'aanaa waxaan aragnay kaannanaa waaba annagoo habadnaa uga soo degnay calayhi dushiisa min asamaa'i waaba annagoo cerka uga nimid. Farxad meel la dhigaa la waayey ninkaanuu eselba ka cabsahaye haddiiba rag waa dilaynaa leh uu arkay wuxuu is yidhi nimankan waaba ilaahba cerka kaaga soo reed. Fatacaahadnaa waxaan kula ballannay naxnu halaata annagoo saddexdii ah calaa an natasaddaa inaan ka hor tagno ayaan ku ballannay. Oo saddex waxay ku noqdeen Fayruusu Daylami waxaa la socday ana wa ibnu cammi anigina adeerkay Daadaweyhi ninkii la dhahay ninkan Qaysa ku dar saddex saasay ku yihiin. Naxnu halaata waxaan ku ballannaa annagoo saddexa calaa an natasaddaa inaan hor istaagno ka hor tagno lilmurtadi ninkaa ridoobay alkadaabi ee beenaalaha ah min addaakhili gudaha inaan kaga kacno kaga hor tagno baynamaa waqti yatasaddaa ay uga hortegayaan lahu asaga ikhwaanunaa walaalahayn alaakharuuna kalena min alkhaariji dibadda ay uga hortegayaan. Wastaqara waxaa ku sugnaaday ra'yunaa ra'yigayna wuxuu ku sugnaaday calaa an nushrika inaan ka qayb gelinno macanaa la jirkayna ibnata cammi inaa adeertay gabadhii aadaada ahayd allatii taasoo tasawaja uu guursaday bihaa ayada Alaswad Alcanasiy ninkii la dhahayay bacda qatli zawjiha ninkeedii markuu ka dilay ka gadaal Shahri ibnu Baadaan la yidhaah wiilkii Baadaan uu dhalay. Wa madaytu waan aaday ilaa qasri Alaswad Alcanasiyi boqortooyadii ama gurigii Aswad Alcanasiyi uu lahaa baan tegey ilan in adeertii baa ku nool. Waltaqaytu biibnati cammi waxaan la kulmay ina adeertay aadaadda ahayd. Wa qulti waxaan idhi laha ayadii u idhi yabnata alcammi ina adeertahay laqad carafti waxaad ogaatay maa wixii anzalahu uu ku baday haada arajul ninkan wuxuu ku baday biki adiga iyo wa bina annaga wuxuuna baday oo min ashari bele ah iyo wadurri dhibkan uuna bado nagu dejiyey adiga waa ogtahay annagana waa ka warqabnaa. Falaqad waxaa dhaba qatala inuu dilay zawjaki ninkaadii uu kow ka siiyey. Wa fadaxa wuxuu ceebeeyey nisaa'a qawmika tolkaa naagahoodiina waa ceebe waa kana adiga waa iska kaa haysta. Wa ahlaka ehelkaadana kasiiran in badan wuu ceebeeyey oo min rijaalihim raggooda ka mid a. Waintasaca wuxuu ka siibtay alamra taladii iyo maamulkii min aydiihim farahoodu kala baxo si xoogo u inqilaabo waa kana ninkaadiiba dilay.
Wa haadaa tanna kitaabun qorol weeye rasuulillaahi rasuulka alla soo diray xaggiisa ka yimiday sala allahu calayhi wasalama, ilaynaa xaggeena loo soo dira qoraalkan khaasatan qaas ahaan dadkeena xaqa rumaysan. Wa ilaa ahli lyaman, ahluyaman xaggoodana caamatan caam ahaan baa loogu soo diray, yadcuuna asagoo noogu yeeraya suubanaha fiihi qoraalka gudihiisa ila alqadaa'i in laga takhallusoo la dilo calaa haadihi alfitna, fitnadan tan ah in la dhammeeyo. Fahal laki ma leedahay inan yahay an tuciiniina inaad noogu kaalmaysa calayhi kaa dushiisa inaan ka takhallusno? Faqaalat waxay tidhi uciinukum waan idinkugu kaalmayna calaa ayi shayin shay keebaan idinkugu kaalmeeya. Faqultu waxaan idhi calaa ikhraajihi ninkan inaan iska bixinno noogu kaalmay. Faqaalat waxay tidhi bal in la bixiyo bixintiisa daye calaa qatlihi inaan dilno dilkiisaan idinkugu kaalmayn. Faqultu waxaan idhi wallaahi eebbaan ku dhaartaye maa qasadtu ulamaanan jeedin hayra daalika dilkaa waxaan ahaynba kama wadin markaan dhahaya calaa ikhraaji, walaakinii ha yeeshee khashiitu waan cabsaday an uwaajihaki inaan kugula soo beegmo bihi ay bilqatli ninkaa dilkiisa inaan kaa hor keeno, ilan afadow qaba baa tahaye waxaa laga yaabaa inaad maxdo, marka waxa weeyaan kuguma soo beegin ninkaan aan iska saarna keliya. Faqaalat waxay tidhi waladii eebbaan ku dhaartay bacasa soo saaray Muxamadan nebi Maxamed soo saaray bilxaqi runnimo la soo saaray, allahaas baan ku dhaartay Muxamedkaasoo bashiiran bishaaraynaya inta rumaysee raacda, wa nadiiran u digaya inta asaga caasisa amarkiisa diida. Martabtu allaan ku dhaartaye kama shakinin fii diini aniga diintayda darfata caynin ilbiriqsina kama shakin. Wamaa khalaqa allaahu ilaahna ma abuurin rajulan nin abqada ilaya aniga xaggayga loogu caro badan yahay min hada shaytaan, shaydaankan kan ah nin aan ka necbahay ilaahay ma abuurin subxaana wa tacaala. Ninka nebinimada sheeganaya naag iimaan la wey naagtu. Wallaahi allaan ku dhaartaye maa calimtuhu ma aanan baran mundu ra'aytuhu laga soo bilaabo markaan arkay ilaa waxaan ku bartay faajiran inuu yahay mid diinka baxyo ah oo diintii ilaahay ka baxo faajir ah, asiiman dembiile ah, kaasoo laa yarca aanan ilaalinaynin xaqan xaq lagu leeyahay ma dhowro, walaa yantahi kama haraayo min munkarin munkar xaggiina ma sii dayhayo. Faqultu waxaan idhi wa kayfa lana sidee bay noogu suurtagelaysaa biqatlihi dilkiisa see bay noogu sugnaanaysaa? Faqaalat waxay tidhi innahu ninkan mutaxarisun waa nin is-ilaalin badan, mutaxarisun haddana waardiye iska hayo linafsihi naftiisa ilaaliya, waa nin naf jecel xaraasaa ku heeraarsan. Walaysa ma ahaanin fi lqasri daartan gudaheeda makaanun bees ma ahaanin gurigan ilaa hadduu boos ahaaday walxarasu ilaale iyo waardiyaba muxiituuna ku xeendaaban oo ku heeraarsan bihi asagii hayra haadihi alxujra qolkan mooye qasriga dhanba saasaa laysugu heeraash. Qolkii annaa'iyati ee foga almahjuurati ee aan la deganayn. Fa ina dahraha qolka dhabarkiisa dambe ilaa makaanin boos ba ahaaday kadaa sidaas u yaalla wa kadaa sidaasna ah cala albariyati miyiga iyo bannaanka gadaashiisa saasaa uga soo gelaysiin xaggaas ka soo laabta. Fa idaa amsaytum haddii aad galabaysataan ood cawaysataan fanqubuuhaa soo duleeliya qolkaa asaga ah fii cadmati alleyli habeenka mugdigiisa gudihiisana kusoo duleeliya. Wasatajiduuna waad heli doontaan fii daaqilihaa qolka gudihiisana asilaaxa huban idinkugu diyaarihaya ninkan lagu gowraco, walmisbaaxa faynuusaa diyaar ah anaa meesha idin dhigaayo. Wasatajiduunanii waadna iheli doontaan anigan fii intidaarikum anoo idin sugaayo idin taagan aa iheli doontiin, iyadana meeshay diyaar ku noqeen. Uma intaas ka gadaal udkhuluu gala calayhi ninka usoo gala waqtuluuhu kow ka siiya. Faqultu waxaan idhi walaakina ha yeeshee naqba xujratin qol duleelintii fii misli hada alqasri, yacni daartan oo kale qol ku yaallo oo la duleeliyo laysa ma ahaanin bilamri arrin alhayini ee fudud, arrin fudud meesha ma taa. Faqad yamuru binaa waxaa ina soo mara, faqad waxaa dhabadhe yamuru binaa inuuna soo maro insaanun qof kaasoo fayahtufu uu qayliya markuuna arka annagoo meeshii qodayna oo wayastasriqu uu u yeedho alxaras waardiyihii u yeedhay xaraasadii ilaalinaysa guriga, oo fa yakuuna uu noqdo arrinka maa shay laa tuxmadu aan la mahdinin caqbaahu ciribtiisa dambe iyo wuxuu ku dambeeyana aan la mahdin oo meeshii arrintu ay ku fashilanto annagoo gurigii tundhabayna inta nala arko in nala duubto meesha dhib kale uu ka yimaado. Faqaalad waxay tidhi maa cadowta ma aadan tilaabin alxaqa xaqii kamaadan gudbin ee run baa sheegtaniyo, Walakum waxaadse leedihiin cindii aniga igu leedihiin agtayda ra'yun talaa igu leedihiin, talaan idinku darsana. Naag waxay ahayd aftahanada oo ra'yigana aada u soo fiirahayso, mu'minada oo iimaankeedana saa u qarsanaysa. Qultu waxaan idhi, maa huwa, muxuu yahay ra'yiga? Qaalad waxay tidhi, tursilu waxaad ii soo dire qadan biri, waxaad ii soo dirtaa rajulan nin, ninkaasoo ta'taminahu aada aaminsan tahay adiga, calaa hay'ati caamilin, tilmaam shaqaalana iska leh, nin shaqaalo ah tilmaamtiisa nin leh oo aad ku kalsoon tahay iisoo dir aniga. Fa aamuruhu waxaan amrayaa ana aniga binaqbi alxujra, godka inuu xujrada iiga qodo, yacni qolka inuu binaqbin god inuu ii qodo, alxujrata qolka gudihiisa, min addaakhili dhexda inuu iiga qodo, qolka inuu iiga qodo min addaakhili gudihiisa inuu god iiga qodo ayaan amrayaa. Anaa ilan meesha islaantii lagu qabay baan ahayo, waxaan leeyahay gurigaas god iiga qod, xataa intii laa yabqa uusan uga harin godkii xaggiisa min annaqbi godkii ilaa shay-un yasiirun wax yar mooye, yacni ilaa uusan baaqiba uga noqonin godkii marka uu qodo oo derbi ahaan wuxuu gudaha haddii laga qoday bannaankaa kasoo tundhabaysaan, dalaqaa soo gelaysiin, wax weyn meesha ma yaallo. Uma ka gadaal tutimuunahu waad buuxinaysaan oo dhammaystiraysaan antum idinka fi leyli habeenkii min alkhaariji bannaanka biaysar aljahdi dadaalkan ugu yar aa ku bixinaysaan, anaa idinsii besleeyaha derbiga. Faqultu waxaan idhi, nicma ara'y, ra'yi baa nimco lahaaday, maa shay ra'ayti aad aragtay aa inan yahay barwaaqo badnaaday, ra'yi fiicana inantu. Uma ka gadaal insaraftu waan laabtay, wa akhbartu waxaan u sheegay saaxibaya labadaydii saaxiib bimaa wixii ittafaqnaa aan ku heshiinay calayhi maaga dushiisa. Fabaarakuuhu way barakeeyeeno, waxay dhaheen dad khayr badan baa tihiin. Wamadaynaa waan tagnay min saacatinaa saacadayni nuciddu annagoo u diyaargaroobayna lilamri arrintii cuddatahu diyaargarowgeeda, ilaan cawada waxaa la rabaa in la howlgalee diyaartigeeda oon galnaba. Uma ka gadaal afdayna waxaan u sheegnay ilaa khaasati almu'miniina mu'miniinta kuwooda gaarka ah ayaan waxaan u sheegnay oo min ansaarina taageerayaashayna ka mida, kuwana taageersan, bikalimati siri kelimadii sirta ahayd ayaan u sheegnay oo in habeenkii saa loo dulaylaha meesha loogu gelaa ninka. Wa dacownaahum waxaana ugu yeernay dadkiina taageersanaa lita'ahubi inay diyaar garoobaan. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay mawcidana ballankaynina macahum la jirkooda fajra alyawmi maalinta aroorteeda attaali ee xigta, habeenka meesha la duleeliha aroorta xigta maalintaas micnaha inay ayagana mawcidka iyo ballanka meesha laysugu yimaado, saasaan ku ballannay. Walamaa goortii janna uu madoobaaday calaynaa dushayna alleylu habeenkii markuu madoobo mugdiyooba laga wadaa, oo wa azifa uu soo galay alwaqtu waqtigii almuxadadu ee aan micnaha ku ballanno laysla ogaa. Madaytu waan aaday maca saaxibaya ayagoo ila socdaan labadayda saaxiib ilaa makaani naqbi godkii booskiisa ayaan aaday. Fakashafnaa waxaan ka qaadnay godkii canhu xaggiisa dhagxaantii yareedee saarneed ayaan ka feednay. Wawalajnaa waxaan galnay ilaa daakhili alxujrati qolkii gudihiisaan dalaq niri. Wa tanaawalnaa waxaan qaadnay assilaaxa hubkii ay islaantii meesha sii dhigto waa idiin diyaar ay tiri, hubkiina gacantaan kusii qabsannay. Wa ada'naa waxaan ifinoon shidhnay almisbaaxa faynuustii baan daarnay. Wa madaynaa waxaan aadnay naxwa maqsuuratin qolkii u gaarka ahaa dhankiisa caduwillaahi cadowgii Ilaahay qolkii u qaaska ahaana waan aadnay. Fa idaa goorta aan qolkii aadnay ibnatu cammi ina adeertay gabadhii wey asaga uu qabay waaqifatun tu taagan waaye bibaabiha qolkii qaaska u ahaa albaabkiisay nagu sugaysaaba ileen markii horey sii sheegtay. Fa ashaarad way inshaartay ilaya anigay iigu inshaartay gacanta qolka gal camal, ileen meesha ilaalaa joogto, ilaalihiina markii hore kusii qaysii tir nooga kala leexda guriga ma idinka seexlaana. Fa daqaltu waan galay calayhi kiibaan dushiisa u soo galay. Fa idaa goorta aan soo galay huwa asigiiba naa'imun waa hurdaa, yakhudu waa quurinayaa fii nawmi hurdidiisa khaaqduu ku hayaa meelbeelay u maraysaa baasha. Nin wadkii galay ilaaha meesha sabab uga dhiga asoo hurdaa inay kusoo aadiyey ilaah.
Fa ahweytu waxaan kula fadhiistay buui bishafrati mindi ayaa calaa cunuqihi luquntiisa halkaas aan shafaq kaga siiyey. Fa khaara wuu ciyay khuwaara thawri dibi sida uu u ciyo caacdiisaa yeertay. Waldaraba wuu raftay idiraaba albaciiri awrka sida uu u raftoo kale ayuu u raftay, ilan haa luquntiia kow laga siiyey. Awrkii almadbuuxi ee la gowracay, neef awree la gowracay siduu u raftoo kale aa ninkii u raftay waana cabaaday. Falamaa samica alxarasu markii uu maqlay waardiyaashii markay maqleen quwaarahu ciyitaankiisii markay maqleen aqbaluu way soo aadeen cala almaqsuurati qolkii gaarka u ahaa ayay soo aadeen. Wa qaaluu waxay dhaheen maa haada, qayladu maxay tahay? Faqaalad waxay tihi inantii baa meesha joogta lahum ayagii u tiri ibnatu cammi ina adeertay, ilan Fayrus baa sheekada ka sheekaynay, ina adeertay baa waxay u tidhi insarifuu laabta raashidiina idinkoo laydin hanuuniye iska laabta. Fa ina nabiya allaahi ilaahay nebigiisa qaaqda ka yeerta aad maqlayseen yuuxaa ilayhi waa loo waxyoohaay, ninkaa waxyaa ku do-ooye. Fansarafuu waa laabteen, runay u qabaayeen, ilaa ninka nebinimuu sheegahaya moogta inkaar Allah ku ridee. Waxay tiri ninka wuxuu la qaylaha waxyaa ku socdee, fansarafuu iska gadoomay tiri insarafuu laabta raashidiina idinkoo kuwa la hanuuniyey ah. Fa ina nabiya allaahi nebiga ilaahay yuuxaa waa loo waxyooha ileyhi xaggiisa qaaqda yeeraysa waxyaa ku socdee iska noqda. Fansarafuu way laabteen ruwayan u qabaanbu. Baqiina waan joognay buu yidhi filqasri daartii dhexdeeda ayaan ku sugnaanay, xataa intii baan joognay ninkiina waa ka faraxasheen. Talaca alfajru fajarkii iyo waagii uu ka baryey. Fawaqaftu waxaan isdul taagay buu yidhi Fayruusu Daylami calaa suwarin derbi dushii oo min aswaarihi derbiyadiisii ka mida. Wahataftu waan qayliyey allaahu akbar allaahu akbar, ilaah baa weyn ilaah baa weyn baan ku qaylshay buu yidhi. Wamadaytu waan sii waday fil aadaani aadaankiibaa haddana ku dhuftay oo qasrigiyaa laga addimaya waa waxaan warba loo hayn. Xataa intii qultu aan idhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah, waxaan qiray inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo macbuudka xaqa ah mooye. Waxaan qiray Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii alla soo diray. Wa ashhadu waxaan kaloo qiray ana alaswad alcanasiya ninka magacaa leh kadaabun beenaalow inuu yahan qiray. Wa kaanad waxay ahayd haadihi tani kelimata siri kelimadii laysku qarsaday bay ahayd. Fa aqbala almuslimuuna muslimiintu waxay soo aadeen cala alqasri daartii bay soo aadeen iyo gurigii min kulli jaanibin dhinac kastay ka soo aadeen. Wahabba waxaa cararoo booday alxarasu ilaaladii ninkaa waardiyeynaysana waa carareen madcuuriina ayagoo argagaxsan limaa wixii samicuu ay maqleen alaadaana oo aadaankii meesha ka soo yeeray ah. Wa talaaxama waxaa isku dhex dheehmay alfariiqaani labadii qolo bacduhum barkood bibacdin qaarkii kale oo muslimiintii baa meesha kusoo hoobteen. Fa alqaytu waxaan tuuray ilayhim xaggooda bira'si alaswadi ninkii Aswad alcanasiyi la dhahaya madaxiisoon jab soo siiyey ayaa waxaan ka tuuray min fawqi aswaari alqasri daarta derbigeeda dhaladeeda sare ayaan madaxii uga riday ilaaladiisii. Falamaa goortii ra'aahu ay arkeen ansaaruhu taageerayaalkiisii wahanuu way niyad jabeen. Wadahabad waxaa tagtay riixuhum awooddeedii ayaa dhammaatay ninkii madaxiisaba diimaha loo soo dhigay indhahooda ku arkeen. Walamaa goortii absarahu ay ayagiina arkeen almu'minuuna inta xaqa rumaysay kabbaruu ilaahbay weyneeyeenoo allaahu akbar bay dhaheen. Wa karruu waxay ku soo celiyeen calaa caduwihim cadowgii ilaahay dushoodana dagaal bay saa ugu soo celiyeen. Ilaaladii intii dhaleed way ka baxsadeen. Waqudiya waxaa la dhammaystiray alamru arrintii baa la dhameeyey oo la gebagabeeyey. Ninkii nebinimada sheegtay kale waa looga siiyey qabla duluuci shamsi qoraxda intaysan soo dhalan ka hor aaba lagu luqluqdan. Sheekadii meeshaasi ku dhammaatay. Walamaa goortii asfara annahaaru maalintuu ay caddaatay oo waagu bariyey bacasnaa waxaan u soo dirnay bikitaabin qoraal baan ilaa rasuulillaahi rasuulka ilaahay xaggii u soo dirnay sala allahu calayhi wasalama naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele. Nubashiruhu annagoo nebiga ugu bishaaraynayna bimasrici caduwillaahi cadowga ilaahay dilkiisii iyo dhimashadiisii.
Falamaa goortii balaqa almubashiruuna, dadkii bishaaraynayey ay soo gaareen, almadiinata, magaalada Madiine ay soo gaareen, wajaduu waxay heleen annabiya, nebigii eebbaba waxay heleen, salawaatu ullaahi, naxariista eebbe, calayhi, nebiga dushiisa allaha yeele, qad faaraqa alxayaa, nolosha adduunyada inuu ka baxay, lileylatihi, habeenkiisii inuu nebiga ka faaruqo. Habeenkaa ay bishaaradaba u keenayeen nebiga meeshaasuu adduunyada uga baxayba. Hayra hase ahaatee annahum, raggii mubashiriinta ee lasoo dilay ee lasoo diray ee bishaarada nebiga u geeya la yidhi, annahum ayaga maa labisuu, maba sii nagaanin, an calimuu, inay ogaadeen, ana alwaxya, waxyiga eebbe yaa basharahu, nebiga ugu bishaareeyey, bimaqtali alaswad alcanasiy, dilkii ninkii la dhahaya Aswad alcanasiyi, fi alleylati alatii qutila, habeenkii la dila, fiiha, habeenka gudihiisa, isla habeenkaasaa waxyi loogu sheegay nebiga. Ninka luquntaa laga rida ninkaasaa dilaa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa allaha yeele, liasxaabih, asxaabtiisiibuu wuxuu u yidhi: qutila alaswad, waa la dilay Aswad ninkii la dhahayey alcanasiyi ahaa, albaarixata, xalaa la dilay. Qatalahu waxaa dilay rajulun nin mubaarakun la barakeeyey, min ahli beytin, qoos xaggiina ka soo jeeda, mubaarakiina, ayagiina la barakeeyey oo khayrkooda la badiyey. Ninkana waa barakaysan yahay, qowsku ka dhashana waa qows barakaysan. Ninkaasaa dila buu yidhi nebigu. Waa Fayruusu Daylami ninkan barakaysan ee nebigu uu sheegay. Faqiila waxaa loo yidhi lahu nebiga: man huwa, waa kuma yaa rasuula Allah, ninkaa khayrkiisa la badiyey ee ninkaa dilay nebinimada sheegtay yaa waay? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: fayruusun, Fayruus baa dilay. Faasa wuu guulaystay, fayruusun, Fayruus waa guulaystay. Marka nebiga waxyi baa lagu soo gaarsiiyey alayhi salaatu wasalaam. Hadda aaladan oo laga yaabo waddanka waddan ilbiriqsi hadda intaad la hadasho adigoo qaaradda Afrika jooga qaaradda Latin America la hadlaysa, shanta qaarada adduunka isaga dusiya telefonka. Laakiin hadda lama jirin waqtigaas, nebiga ma jirin dad lasoo diro safar soo galo socotaaho qabarka gey jire. Laakiin nebiga waxyiga taleefon kala deg deg badnaaho eebbaweynaa markiiba qabarka siihaay wixii dhacaya dunida ka dhacay. Qaalad waxay tidhi: tursilu, waad soo diraysaa, waad ii soo diraysaa, hadan, maalinta berrita ah, rajulan, nin baad ii soo diraysaa, ninkaasoo ta'taminahu, aad aaminsan tahay, calaa hay'ati caamilin, tilmaam shaqaalana iska leh. Fa aamuruhu, waxaan amrayaa, ana aniga, binaqbin, god baan faraya, alxujrata, qolka, min addaaqili, gudihiisa inuu god iiga qolo ayaan faraya, xataa intii laa yabqa, uusan uga harin, min annaqbi, godka xaggiisa, ilaa shay-un, wax yasiirun yar, markuu ka dhiman yahay inuu duleelsamo ou daynaya. Uma ka gadaal tutimuunahu, waad dhammaystiraysaan, antum adinka, fi leyli, habeenkii gudihiisa, min alkhaariji, bannaanka aa kasoo bush dhabaysaan derbigawa, biaysar aljahdi, dadaalkan ugu yar aad ku soo jebinaysaan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Fayruusu Daylami: nicma ara'y, ra'yigaabaa nimco lahaaday, maa ra'ayti, waxaad aragtay ayaa nimco lahaaday inan yahay. Uma ka gadaal insaraftu, waan laaftay, wa akhbartu, waxaan u sheegay, saaxiibaya, labadaydii saaxiib, bimaa wixii ittafaqnaa, aan ku heshiinay, calayhi, maaga dushiisa. Fabaarakuuhu, way barakeeyeen. Wamadaynaa, waan tagnay, min saacatinaa, saacadayni, nuciddu, annagoo u diyaarinayna, lilamri, arrinkii, cuddatahu, diyaargarowgiisa annagoo u diyaarinayna, u diyaargaroobayn. Uma intaas ka gadaal afdaynaa, waxaan u sheegnay, ilaa khaasati almu'miniina, mu'miniinta kuwa gaarka ah ee sirta loo sheegta ee saaxibu siri layidhaah, dadkaasaan si gooniya ugu sheegnay, min ansaarina, kana mida taageerayaashayna, bikalimati siri, kelimadii sirta aheed oo ninka inkow laga sii haya ah tiyaan ku taabannawa. Wa dacawnaahum, waxaana ugu yeernay, lita'ahubi, inay diyaargaroobaan. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, mawcidanaa, ballankaynina, macahum, si wada jir ah, fajra alyawmi, maalinta aroorteeda, attaali, ee xigta, habeenka laga takhallusaya maalinta kow xigta, maalinta iyada ah fajrigeeda marka waagu baryo aan noo ballana meeshaas aan ku kulannawa. Walamaa goortii janna uu madooboobay calaynaa dushayna alleyla, habeenku markuu madow noqday oo wa azifa uu soo galay alwaqtu, waqtigii, almuxadadu, micnaha laysla ogaahe la xadido, waqti hebel, waqtigii fajarka wa. Madaytu, waan aaday, maca saaxibaya, labadaydii saaxiib ayagoo ila socdaan, ilaa makaanin, boos, annaqbi, godkii uu ku yaalay ayaan aadnay. Fakashafnaa, waxaan ka qaadnay godkii, canhu, xaggiisa, dhagxaantii yareedee ku hadnay aan ka faydnay. Wawalajnaa, waan galnay, ilaa daakhili alxujrati, qolka gudihiisaan dalaq niri. Wa tanaawalnaa, waxaan qaadanay, assilaaxa, hubkii ay inantu meesha ku diyaarisayna dhab baan niri. Wa ada'naa, waxaan shidnay, almisbaaxa, faynustii baan isfinay. Wamadaynaa, waxaan aadnay, naxwa maqsuuratin, qolkii gaarka u ahaa dhankiisa.
Caduwillaahi, cadowga Ilaahay qolkii u gaarka ahaa ayaan aadnay. Fa idaa goorta aan aadnaba ibnatu cammi, ina adeertayba, waaqifatun tu taagana bibaabiha, guriga albaabkiisii taagantaha, saqdhaxay taagantaha, odagana quuro meel xunay ka maraysaa. Fa ashaarat, waxay ishaartay ilaya, aniga ii ishaartay, ninka qolkuu ku jurahe luqunta ka riday tiri, naag qiimi badan waa. Fadaqaltu waan galay calayhi, ninkii baan usoo galay. Fa idaa goortaan usoo galaba huwa asaga naa'imun waa hurdaa, yaqudu waa quurinayaa, fii nawmihi hurdadiisou khaaqda guraya. Fa ahweytu marka waxaan kula soo foorarsaday bishafrati, mindi baan kula foorarsaday, calaa cunuqihi luquntiisa asaan mindidii karaf ku siiyey luqunta. Fakhaara wuu ciyey khuwaara thawri, dibi siduu u qayliyo ayuu u qayliyey, qaaqdiisaa yeedhtay. Wadaraba wuu raftay idiraaba albaciiri, awrka siduu u rafto, almadbuuxi ee la gowracay sidii uu meesha ugu raftay. Falamaa goortii samica alxarasu, waardiyihii uu maqlay khuwaarahu ciidiisii iyo qayladiisii, aqbaluu way soo aadeen cala almaqsuurati, qolkii gaarka u ahaa ayay soo aadeen. Wa qaaluu waxay dhaheen: maa haada, qayladu maxay tahay? Faqaalat waxay tidhi naagtii lahum ayagii u tidhi ibnatu cammi, ina adeertay ahayd, insarifuu laabta, raashidiina, idinkoo laydin hanuuniye iska noqda. Fa ina nabiya Allaahi, nebigii alla soo diray, yuuxaa waa loo waxyoonayaa ilayhi xaggiisa, qaaqda aa maqlaysiin waxyaa ku da'aya, iska laabtay tiri. Fansarafuu way laabteen. Baqiina waan joognay buu yidhi, waa nagaanay fi lqasri, boqortooyadii iyo meeshii gurigii daartii baan ku nagaanay, xataa intii talaca alfajru, waaga uu ka dilaaco ka baryey. Fawaqaftu waxaan isdul taagay calaa suwarin, derbi baan isdul taagay oo min aswaarihi, derbiyadiisii ka mida. Wahataftu waan qayliyey, allahu akbar, ilaah baa weyn, allahu akbar, alla baa weyn baan ku qayliyey. Wamadaytu waan socday fil aadaani, aadaankii baan sii wado, adinkii baan ku dhuftay, xataa intii qultu aan idhi: ashhadu waxaan qiray an laa ilaaha, inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo, ila allaha, macbuudka xaqa ah mooye. Wa ashhadu waxaan qiray anna Muxammadan, Nebi Maxamed inuu yahay rasuulullaahi, rasuulkii alla soo diray inuu yahay. Wa ashhadu waxaan qiray ana alaswad alcanasiya, ninka magacaa filka daran leh, kadaabun beenaale inuu yahay. Wa kaanad waxay ahayd haadihi tani kelimata siri, kelimadii laysku qarsaday wey, oo marka laysu yimaad khaarijka inay fajarka xagga kuwa takbiirtana ay maqlaan, ay meesha ka soo yaacaan. Fa aqbala waxaa soo aaday almuslimuuna, muslimiintiibaa cala alqasri, qasrigii soo aaday iyo daartii, min kulli jaanibin, dhan kastay ka soo aadeen. Wahabba waxaa cararay alxarasu, xaraskiibaa ilaaladiibaa boodoo carartay, madcuuriina, iyagoo argagaxsan, limaa wixii samicuu ay maqleen, alaadaana, aadaankii ay maqleen oo Nebi Maxamed baa meeshaan lagu qirayaa, tii bay ka carareen, ayagana nebinimo ninkaani u aaminsan yihin alaswad alcanasiy. Wa talaaxama alfariiqaani, waxaa isdhex galay labadii kooxood, bacduhum barkood bibacdin qaarkii kale. Fa alqaytu waxaan tuuray ilayhim xaggooda u tuuray nimankii gaalada ahaa bira'si alaswadi, ninkii Aswad alcanasiyi ahaa madaxiisii oon jab siiyey, min fawqi aswaari alqasri, gurigii derbigiisa dhaladiisa sare ayaan madaxa uga riday. Falamaa goortii ra'aahu ay arkeen ansaaruhu taageerayaalkiisii, wahanuu way niyad jabeen. Wadahabad waxaa tagtay riixuhum awooddoodii iyo tabartoodii baa meesha ku baaba'day. Walamaa goortii absarahu ay arkeen ninkii oo madaxiisii lasoo dhigay almu'minuuna, inta xaqa rumaysa markay isha ka qaadeenna, kabbaruu allabay weyneeyeeno way takbiirsadeen, allahu akbar bay dhaheen. Wa karuu waxay ku soo celiyeen calaa caduwihim, cadowgoodana weerar iyo dagaal bay ku soo qaadeen. Waqudiya waa la dhammaystiray alamru, taladiina waa la xukumay haddii ninkii ridoobee gaalkaa luqunta laga riday, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan fog soo dhihin oo aysan soo dhalanin gaa ninkii laga takallus. Walamaa goortii asfara annahaaru, maalintu markay caddaatay oo iftiinku dunida uu baahsamay, bacasnaa waxaan soo dirnay bikitaabin qoraal baan ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay u soo dirnay sal allahu alayh wasalama, nubashiruhu annaga ugu bishaaraynayna nebiga bimasrici caduwi illaahi, cadowga Ilaahay dilkii la dilay iyo meesha la dhigay. Falamaa goortii balaga almubashiruuna, kuwii bishaaraynayey ay soo gaareen almadiinata, magaalada Madiina, wajaduu waxay heleen annabiya, nebiga salawaatu ullaahi calayhi, naxariista eebe nebiga dushiisa allaha yeele, qad xaqiiqaya faaraqa alxayaa, adduunyada inuu ka baxou dhintay, lileylatihi, habeenkiisaas loo soo bishaaraynayaba nebiga adduunyada waa ka baxay. Kayra hase ahaatee annahum ayaga raggii bishaarada waday maa labisuu ma nagaanin an calimuu inay ogaadeen ana alwaxya waxyiga ana alwaxya waxyigii Basharahu inuu u bishaareeye suubanaha bimaqtali alaswad alcanasiyi, dilkii la dilay ninkii Aswad alcanasiyi la dhahayay, fi leylati alatii habeenkii gudihiisa qutila la dilay, fiihaa habeenka gudihiisa. Isla habeenkii baa waxyigii yimid oo loogu sheegay ninkii la dil, luquntaa laga riday, Fayruusu Daylami baana dilay. Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, liasxaabihi asxaabtiisii u yidhi: qutila alaswad alcanasiyi, waa la dilay ninkii Aswad alcanasiyi la dhahayay, albaarixata xalay aa la dilay. Qatalahu waxaa dilay ninkaa asaga ah alaswad alcanasiyi la yidhaah rajulun nin baa dilay, mubaarakun la barakeeyey, min ahli beytin qows ka dhashay, mubaarakiina la barakeeyey iyagiina oo khayr badan, qows khayr badan uu ka dhashay, asna nin barakaysan buu ahaa. Faqiila waxaa loo yidhi lahu nebiga: man huwa, kaa waa kuma yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ninkaa barakaysan waa kee? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: fayruusun, Fayruus baa dilay. Faasa wuu guulaystay, fayruusun, Fayruus waa guulaystay. Allah abaalmarsho, saxaabadu saasay u qiimi badnaayeen. Maanta laakiin booskaa nebinimo in la sheegto waxaa fadhiistay dadka sharciga dejistay. Qodobka 31aad fatradiisa xariitin jiitin aan dad ku maamulaya, Ilaahayna xukun samaawi soo dejiyey. Fii suurati alqasasna waad ogtihiin nebiga waxaa lagu yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Ummadaada haddayan adiga ku ajiibin waxyiga lagula soo diray ayan kugu aqbalin, ogow inay hawadooda raacayaan. Marka qofka hawadiisa raacana dadka dunida dul saaran dadka ugu lunsan oo ugu baadinsayaa waay. Waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, dadkaasaa ugu lunsan. Marka Allah naga dhigo saxaabada nebiga kuwa ku dayda. Washakara Allahu xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi asabiil. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.